Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa xafiiskiisa wasaaradda kaga gudoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka Jamhuuriyadda Kenya, Danjire Jenaraal Thomas Chepkuto. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu soo dhaweeyay safiirka cusub ee Kenya ee dhowaan loo soo magacaabay, isagoo u rajeeyay inuu ku guuleysan doono hawsha loo igmaday. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo iskaashi wadaagga ka dhexeeya labada dal ee dariska ah, iyadoo laga ambaqaadayo aragtida ballaaran ee iskaashiga dano wadaagga. Sidoo kale wasiirku waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Kenya, Mudane William Ruto. Dhankiisa, Danjire Thomas ayaa carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaada uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida dalkiisu ugu faano xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, isaguna uu ku dadaali doono sare u qaadista si ay ku jirto rabitaanka labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.